Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan, soo dhawaada. Maanta waxaan dul istaagaynaa nima kale, Ictisaamta Hawiye iyo Ictisaamtayada bal baan isdhinac dhigaynaa. Waa Cali Wajiis oo Muqdisho fadhiya iyo siyaasi Maxamuud Xaaji Yuusuf. Waa garanaysaan Sheekh Wabiir, ninkii marna dhihi jiray Daacish waa gaalo, asbuuc ka bacdaa yidhi ka laabta, ka laabta, gaalo maahe. Ayaa mar labaad la soo gabay, waa la soo gabay, haddana Xamar baa laga soo gabay. Waa dul istaagaya bal Sheekh muxua Cali Wajiis oo asna Ictisaama, caqligiisa iyo damiirkiisa baan tusaya iyo kitaabku wato. Kanoo Daarooda Garowa ku fadhiyana kitaabku wataan ku tusaya iyo Cali Wajiis sida uu xukumo. Sidoo kale waxaan ka marnayn saaxiibkay Cabdi Xirsi. Maanta waa dul istaagaya, waa dul istaagaya Cabdi Xirsi. Waaya, aan ka hormaro siyaasi, shiikh lama odhan karo, Maxamuud Xaaji Yuusuf oo Garowa ku nool, sheegta inuu yahay shiikhulbeled. Hadday qaylinayaan Ayuube sheekhi bucaaye Ictisaam soo baroorta de, soo baroorta, mudaharaada kaqa, dhagaxya tuura. Anigu Ayuub baan, cidna ma aqaan. Wixii Puntland weerar ku ah halkaanaan soo dhigtaa, waa kadafeeya sifa fariinteeda gaarsii. Waaya, Sheekh Wabiir, Sheekh Wabiir baa waagi u baxshay. Sheekh Wabiir Muqdisho hadda ka yimi. Jimcihii hadda lasoo dhaafay buu wuxuu qabtay masaajidkii Sheekh Cali, masaajidka Sheekh Cali oo dad ka soo caayo buu soo fadhiistay. Waxa uu leeyahay Puntland ayaa midnimada Soomaaliya ka hortagaysa ama diidan. Bil ka horna wuxuu ka yimid Xamar, Xasan buu xadreynayay. Bal intuusan halkan kusoo laaban, markuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dulbarooranayay, ila dhegayso.
Waxaan salaamayaa una mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, oo shirkan qabanqaabadiisa isagu ee horay iyo gadaalba mas-uuliyaddeeda lahaa. Hadalka intii culimmada ku aadanayd waa la yiri, wax ka dhimanayna ma jiraan. Waa taageeraynaa, waa usoo safarnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noqdo shirkii uu ka soo baxo wax ummaddan adduunkeeda iyo aakhiradeeda anfac ah.
Xasan buu markan leefleefaya. Waxaa wax kasta iga daran ka bilaaba hadalka. Waxaan salaamayaa Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka waxa la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud baa leeyahay. Wuxuu yidhi Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Gurguurte uu ka bilaaba. Ninkaasi ninka uu sheekha ku sheegayo waa ninka hooyooyinkii, caruurtii, dadkiiba hareer ka raafay Muqdisho. Ninkay habaarayaan "Ilaahow Xasan dil, Ilaahow naga qabo" ay ku hayaan wey. Buu sidaa iyo sidaa Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Gurguurte Sheekh Culusow buu leeyahy. Waay, intaa ka bacdi waa soo laabtay. Shir baa lagu qabsaday meeshoo. Shirkii waxaa ka soo baxay in la gaalaysiiyo reer Puntland, siyaasiyiintooda la yidhaahdo midnimada Soomaaliya waxay ku yihiin liddi ku yihiin. Waa kanaa natiijadii shirkee, ila dhegeyso.
Midda labaadoo ina jebisayna waxa weeye tafaraaruqa iyo qabyaaladda iyo gobolaysiga oo maanta siyaasiyiintii qaarkood ay ku faanayaan, weliba reer Puntland, in waddanka la kala gooyaa wax dhibaataa ma leh. Dadkii la rabay ummadda midnimadeeda inay ilaaliyaan iyo magaceeda iyo sharafteeda oo loo wakiishay, iyagiibaa dalkii duminaya. Waynu maqlayna. Waa midda labaadoo ina jebisay. Midda saddexaadaynu ku jabnay ee waxa weeye cadowgii iyo gaaladii ayaynu dhagaha u furnay. Ummaddaana cadowgeedii ama dowladaha deriskaa ha noqdeen ama kuwa ka
Garowe masaajid ku yaalla oo Sheekh Cali la yidhaahdo ayuu khudbaddii Jimcaha ka akrinaya. Ninkaas diinta uu haysto waa diin halkaa fadhida wey, halkaa dhuunta hadba ciddii ku shubata buu u fadwooda. Tusaalena waxaa kugu filan Garow oo aan hooyo laga qixinayn, Garow oo aan laga barooranayn, Garow oo haddii Alla ku raya dadkeedu nagi yahay, Garow oo cagaf lala wareegayn buu dadkeeda wuxuu leeyahay midnimadaa diidan tihiin.
Xasan maxaa ugu sujuudi weydeen? Xasan maxaa u dhihi weydeen Doctor Sheekh Xasan, Sheekh Maxamuud, Sheekh Gurguurte, Sheekh Culusow? Maxaad u oran weydeen buu leeyay. Xagee ku aragtay malgarowo calan Soomaaliya laga soo horjeedo, Garowo midnimo ka soo horjeedo? Xagee ku aragtay? Wuxuu leeyahay Xasan maxaa Xasan loogu niikin waayo? Waa ictisaamta halkan joogto oo Daarood ku fogaan mayo, miisaan baan idiin saaraya. Okay, dhanka kale intaa markuu yidhi ninkaya Cali Wajiis wuxuu soo qoray baa ii sheegay. Cali Wajiis wuxuu soo dhigay qoraalkan, wuxuu yidhi: "Ictisaamtu waa xarakada ilaalisa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kuwa Somaliland joogaay kama gorgortamaan midnimada. Kuwa Puntlandna shirarkay noogu yimaadaan ayagoo diidan madaxweynahooda, waynala xantaan, waynala caayaan. Reer Puntland halkaan ay noogu yimaadaan." Waa kan inay godhaba u yihiin Cali Wajiis oo halkaa fadhiya oo abgaalnimo iyo hawiyanimo difaacanaya oo aan qarsanayn. Tusaale ama soo laabto Sheekh Wabiir, sheekh lama oran kare, Maxamed Xaaji siyaasiga ama soo laabto. Kani waxaan idin daarayaa saaxiibkay Cali Wajiis Kismaayo. Cali Wajiisow, yaa leh? Yaa isku haysta? Soo daa Axmed. Maxaa Kismaayo loo kaxaynaya? Ujeeddada dhan buu kuu sheegaya. Kismaayo Soomaali baa leh, Hawiyaale buu leeyahy. Dhegeysta watan.
Kismaayo dhibkeedu ma dhammaanayo ilaa Soomaaliya loo celiyo yidhi, oo ummadda Soomaaliyeed si xor ah. Dadka Kismaayo waa dadka Soomaaliya ugu ilbaxsan, ugu tirada badan, ugu barwaaqaysan, waddanka ugu fiican waaye. Laakiin hal qola hadday isku daydo, buu yidhi, inay kusaydarayso 50kii kontomeyadiyaa lagu soo fashilmay buu yidhi. USC yaa ku fashilantay inay qaadato damacday buu yidhi. Kuwa kaloo hadda isku haystan waa ku fashilmi doona, kuwa ka dambeena waa ku fashilmi. Saas uu leeyahay wallahi madaxweyne, Allah yarxam, maanta akhrujo. Marka waxaan jawaabtaada ku gabagabeynayaa baasa Jubba inay alamaamihii Maraykanka noqoto ma loo baahno, ama Jubbaland. Jubbaland waa dal fiican. Sheekh Axmed aa talaxuma ku dhacday. Sheekh Axmed meesha qofka hadduu ku raago, moogtaa baahid waxaa la yidhi baadi ku raagtay mooradaada milkigaada malaysaa inay kamid tahay.
Waa gartay.
Maadaama meesha uu ku daahay odagu.
Waaya, Cali Wejis wuxuu taagan yahay Kismaayo reer baa sheegtay, inta reerku haystaan oo Daaroodku meesha fadhiyo oo ogaadeen u xukumayo, Kismaayo Kismaayo ahaan mayso, saldhigi mayso. Halka Kismaayo haddii la rabo Soomaali gacanta loo gasho. Soomaaliya ah Hawiya hadda Soomaaliya yaa Soomaaliya, Hawiyaa Soomaaliya, Abgaal baa Soomaaliya, Hiraab baa Soomaaliya. Soomaaliyeystayaal wey. Intay Daaroodka gacanta ku jidho, gaalay gacanta ugu jidhaa, gaalo cadcad bay gacanta ugu jidhaa iyo gaalada madmadow bay gacanta ugu jidhaa. Hadalku waa saas. Axmed ha soo wareejiyo Kismaayo oo Soomaali gacanta ha usoo gasho, Xasan gacanta ha usoo gasho. Waa ictisaamta Hawiye, xiniyahaas iyo damiirkaas iyo ninnimadaas iyo difaacashada qabiilkooda ay leeyihin. Bal adigu ictisaamta iyada maxaa la siiyaa? Shalay ninkaa haddeer idin shideeyey waa Maxamuud, waa siyaasi Maxamuud Xaaji Yuusufe. Shalay Xasan Daahir Aweys buu watay, Garowe kusoo weeraro, daba socda, dhag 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 dhag, isaga iyo kuwii kale, dhag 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 dhag. Ma garanaysaa? Maanta Sheekh Wajiisa booskii Xasan Daahir Aweys ku jira. Dadkaasaan idinka hortaagnaa reer Puntland. Dadkaas weeye waxaa sheikha idiin sheeganaya. Sheikh maaha, waa shayaadiin wey dadkaas. Ictisaam markaad fiirisid waxaad isleedahay tafsiirtooda waxay ka soo jeedaa ninkii la oran jiray Cabdullahi bin Salool. Waa dadkii, waa tafsiirtii Cabdullahi bin Salool. Waa munaafiqiin wey. Ashahaadada waa kaaga horeeyaan, masaajidka waa kaaga horeeyaan, laqdabada waa kaaga horeeyaan, xanta waa kaaga horeeyaan, xaaraanta iyo ummadda dhacda waa kaaga horeeyaan. Ilahay baan leeyahay, cidna ka baqi maayo, cidna ka baqi maayo. Runtaan idiin sheegaya, musiibo aan ayaga ahayn Soomaaliya ma haysato, laakiin waaba isdhaama. War wiilka Hawiye damiir buu leeyahay oo deegaankiisa iyo xaafadiisa waxu raadinaya, isagoo ictisaamkiisi iyo munaafiqiisii. War annaga munaafiq iyaga maxaa ku dhacay? Walaalayaalo, munaafiq iyaga xaggee damiir ka aad? Xaggee dadnimadii ka aad? Xaggee ninnimadii ka aadeen? Xaggee qabiilnimadii xaggee ka aad? Isgaarsiya fariinta Daarood bay khaas u tahay. Waxaa shiikha idiin sheeganaya wax noocaasa wey. Diintoodu waa halkaa, halkaasay caabudaan, halkaasay wax ka arkaan, indhahoodu waa halkaa, oo diintoodu waa halkaa, oo kitaabkoodu waa halkaa. Waxaan leeyahay siyaasi Maxamuud Xaaji Yuusuf, waxaan leeyahay Maxamuudow, magacaan shiikha iska dhig.
Haddaadan dhigayna, nin baa wuxuu yidhi, walaalow, geela salaada ka daa, oo haddaadan ka daynayn salaada galab, salaada casar ka daadi, oo haddaadan ka daynayn subaxda dambe ka daadi. Oo kuwa maahay walaalow, haddaadan shiikha magacayaa dhigayn, walaalow, masaajidkan nin caan ah oo shiikh ah oo haddii Alla ku rooyahay zaciima oo buu ku magac baa lagu magac dara masaajidkan Sheekh Cali ka soo baxo walaalo, oo siyaasadda aad Xasan ugu adeegaysid, oo aad Xasan xataa maaha, Cali Wajiis aad daba dhilifka ugu tahay, kala soo bax, kala soo bax. Kuwa ku dhegaystaas iyagaas daran inay kab kaloo dhacaan baa la rabay. Mise masaajidka ictisaam keliyaa gasha? Dabcan ictisaam keliyaa gasha kuwa u shiiqo tahay. Mid kalan kaa codsanaya walaalow, mid kalan kaa codsanaya, eegaas iyo fariintan siyaasiga, siyaasi weeye, maaha shiikhe. Walaalow, midda kalan kaa codsanaya waxaa weeye, waxaan kaa codsanaya walaalow, magaca aad leedahay shiikhulbeledka Garowaana dhig. Garow annagaa degan, shiikhna noomati. Garow ahlu sunnaa degan oo kamid ahay. War ahlu sunna ha soo hadlaan, culamada ahlu sunna ha soo hadlaan. Maxsaam anaga noo ah, haddii aad kore shiikh noo ah, magaca Garowa dhig. Ciyaalka TikToka waxaa arki jiray yidhaahda afhayeenkii reer hebel, afhayeenka Harti, afhayeenka Daarood, afhayeen. Taytalkaaga shiikhu hadduu yahay afhayeenka TikTokada jooga, afhayeenka Murursade, afhayeenka Abgaal, afhayeenka Majeerteen, afhayeenka Harti hadduu yahay, iskaga qaraabo. Haddii laakiin ay dhabkaa tahay, shiikh nooma tihid, islaax baadan u ahayn, ahlu sunnaadan u ahayn, timo weyn baadan u ahayn, cidna shiikh uma tihidi, ictisaam baa shiikhu tahay. Waxaad tidhaahdaa shiikhulbeledka ictisaam dheh, intaasaan ku leeyahay. Haddii kalena siyaasi waxaa kaaga fiican oo kaaga munaafaqad yar inaad tidhahdaa siyaasi Maxamuud Xaaji Yuusuf ku qoro halkaa Xasan u fadhi. Xasan Shire Abgaal oo saaxiibkaaga isku doon saaran tihiinba, dee siyaasi buu ku joogaa, waxba kaa bi'imayaan. Khamiiskan iyo iska dhig iyo baalkan aad Caliwajiis ugu adeegaysa. Intaas adiga ku leeyahay. Fariidana gaarsiiya, ha qayliyaan, ha cabaadaan, ha mudaharaadaan. Ictisaam, ictisaam, istaaga, shiikhii baa la caayay dhaha. Naclat allaahi calayk, naclat allaahi calayk. Yaa diinta ku qaraabtay, yaa diinta ku qaraabtay, yaa shahaadada ku qaraabtay, yaa halkaa wax ka arka halkaa ah, yaan iimaan lahayn, yaan diin lahayn, yaa naagahooday gadanaya. Hadday gaajoodaan naagahooday gataan, suuqa geystaan. Ilahay baan ku dhaartay, ilaah dumarkooday suuqa geeyaan baan hadday gaajoodaan. Iimaan ma leh oo damiir ma leh. Ninka Garow weerar kusoo ekaanaya oo boosa oo dhulkiisa loo soo adeegsanayo, manaagtiisa gadan qodhaya xerada, damiirku waas male. Xagga iga dhig, waa usoo laaban doonaa wagaas, kama hari doone ilaan waddada saxda ku hagaajiye. Waayo saaxiibkay Cabdi Xirsi, Cabdi Xirsi igu yeera, Cabdi Xirsi, Cabdi Xirsiyow, 3 sano mise 4 sano maraysaa. Cabdi Xirsi wuxuu ku hayaa Boosaaso aeroboorkeeda waxaa ka dega, haddii Alla ku idmahayo, waxaa ka dega waxa la yidhaahdo Colombian. Oo xagee maxay rabaan Colombiyaankaas? Waxaa lagu daldalaa Suudaan. Cabdi Xirsi keliya maaha barnaamijkan, waa odagaa Cabdi Xirsiya, waa midkii waagi dhaweyd ii sheega Kenya ka hadli jiray oo muxuu ahaa dhihi jiray dagaal Daacisha Puntland kuma jirto ee sawir bay buuraha kusoo gashaa dhihi jiray ee Daacishta ahaa. Maxaa magaciisi ruuxii ilaawaye? Iyo haddii Alla kuu idmahayo midkaan la yidhaahdo iyo odagaan la yidhahdo, odagaa Jabuutiyaanka ayo Sheekh Cabdiraxmaan la yidhahdo, asna shiikh baa lala baxay. Shiikhu waa title waa hadda noqdo. Nimankaasaa waxay target ka dhigaan Imaaraadku waa cadow, Suudaan buu burburiyey, Liibiyuu burburiyey.